Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilahaantiin waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqaynta cayaaraha Hirish Sports. Qodobada aan kusoo qaadan doono idinkuna aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona: Liverpool ma buuxin karta booska Mo Salah. Hadalkaasi waxaa ka dhawaajiyey tababarihii hore kooxda kubadda cagta Liverpool, Jurgen Klopp. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Raphinha oo la shaaciyay waqtiga uu ka maqnaan doono garoomada, isagoona kulmo weyn seegi doonaa. Sidee uu saameyn kartaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona? Barnaamijkeena falanqaynta cayaaraad ku daawo doontaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Liverpool oo rarbaha culus kala kulatay saaxib Michael Olise, Bayern Munich oo si cad u diiday gebi ahaan baan u sheegtay Liverpool inuusan iibin ciyaaraankaasi wax walba ay la imaadaan. Qodobadaas ayaan kusoo qaadan doonaa. Soo dhawaad daawada mar kale. Xiisihii ay u qabta kooxda kubadda cagta ee Liverpool inay hesho ciyaaryahanka Michael Olise ayaa ku dhow ama gaarayba heerkii ugu dambeeyay oo ayna ka quustaan ciyaaryahankaas, maadaama mid ka mid a madaxda kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich laguna magacaabo Uli Hoeness uu tilmaamayo in gebi ahaanba xitaa haddii 200 oo milyan oo yuuro la siiyo aysan fasixi doonin ciyaaryahanka lagu magacaabo Michael Olise. Waxaana uu sheegay inaysan ka doonanin qandaraas ama lacag fiican inay burburto kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo ka mid ah kooxaha dunida kubadda cagta ugu awood badan, gaar ahaan horyaalka Jarmalka iyo sidoo kale qaaradda Yurub, kana mid ah naadiyada loogu cabsida badan yahay. Waxaana uu tilmaamay in rajo kasta ay ka leeyihin kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ay ka weyn tahay lacag, isaguna tilmaamay in ciyaaryahankaas uu sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, Liverpoolna gebi ahaanba aan laga iibi doonin ciyaaryahankan lagu magacaabo Michael Olise. Liverpool ayay tani ku tahay dhabarjab weyn. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxay ku nuuxnuuxsanaysay ama laga dareemayay suuqeeda kala iibsiga xanta wargeysada ka soo baxda in ciyaaryahankaasi ay ku dhowaayeen una arkayeen badelka Mo Salah, oo dhammaadka asbuucna ku dhawaaqay in ay la gaaray waktigii uu ka tegi lahaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, lana gaaray maalintii uu ku dhawaaqi lahaa. Waxaana xilli ciyaareedkan haddii uu dhammaado isagoo ista qandaraas hal sana ah uu ka dhaqaaqi doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool ayaana bedelkiisa macquulka u arkaysay Michael Olise oo u cayaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, kana mid a ciyaaryahanada haatan ugu qab ciyaareedka fiican qaaradda Yurub. Laakiin rajadaasi madaxa lagu magacaabo Uli Hoeness ayaa sheegay in xitaa 200 oo milyan aysan ku qanci doonin. Uli Hoeness ayaa carab ku adkeyn Bayern Munich aysan ka doorbidi doonin lacagta guusha ciyaaraha, isagoona yidhi: "Faa'iido ma leh in lacag badan bangiga ku taal haddii ay kooxdu daciifto." Tani ayaa ka dhigan in lacagta marnaba aysan ka doorbidi doonin Bayern Munich inay lumiyaan rajo ciyaaryahan adkaysi weyn u abuuri kara sanado badan, una saaciidi kara ku guulaysiga koobo badan, abuuri kara taariikho waaweyn oo xamaasad leh oo ay ka dhex abuuraan gudaha qaaradda Yurub iyo sidoo kale horyaalka Jarmalka. Liverpool sida u aragtaa inay ku hungowdo in ciyaaryahankaas ay weydo una arkaysa beddelka Mo Salah? Qaybtaasi commentiga faalada nuur wadaag. Aad aad mahadsan tahay daawade. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa soo gudbisay akhbaar xanuun leh kadib dhaawacii soo gaaray ciyaaryahanka loogu magacaabo Raphinha, kadib dhaawac culus oo ka soo gaaray kulankii u dhexeeyey Brazil iyo Faransa. Raphinha oo ka mid ah ciyaaryahanada lixaad kale kana qayb qaato guulaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, kana mid a ciyaaryahanada halbowlaha oo ah dhaqaajiyana guulaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ayaa markan seegi doona ku dhawaad lix kulan, sidoo kalena garoomada ka maqnaan doona 5 asbuuc. Tani waa u dhabarjab. Barcelona waxay ciyaari doontaa kulamo adag oo lagu go'aamin doono mustaqbalkeeda xil ciyaareedkan. Champions League laba kulan oo adag ay ka ciyaari doonaan, waana home iyo away oo ay u kala bixi doonaan Atletico Madrid. Waa kulan adag maadaama ay kamid tahay Atletico Madrid naadiyada loogu cabsida badan gudaha horyaalka Spain, welibana xifaaltanka markay joogto Barcelona iyo Atletico Madrid oo ka kala soo jeeda Catalonia iyo sidoo kale magaalada Madrid oo ah caasimada waddanka Spain. Way ka duwan tahay kulankaasi, waana kasii duwan tahay sababtoo ah Champions League la ciyaaraya. Xifaaltanka Diego Simeone iyo sidoo kale tabraha lagu magacaabo Hansi Flick ayaana bartasi ka qarxi doonaa. La'aanta Raphinha Hansi Flick waxay ku noqon doontaa marxalad culus oo looga baahan yahay xakamaynteeda, maadaama uu wajahayo Diego Simeone oo ah macalin naadiyadiisa ku jabhadeeya ama u tilmaamay inay jabhadeeyaan, sidoo kalena ka mid ah naadiyada ugu adag ee lagu wajaho gudaha qaaradda Yurub. Sidoo kale waa ciyaar adag maadaama ay ka wada dhisan yihiin gudaha hal dal. Raphinha waxa uu ka maqnaan doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona lix kulan, 5 isbuucna garoomada lugta sooma saari doono. Atletico Madrid ayaa noqon doona kulanka ugu horreeya oo away ah, La Liga ayay la ciyaari doonaan. Sidoo kale Atletico Madrid ay isla mar kale ku laaban doonaan, waana home, waxayna la ciyaari doonaan koobka xiisaha badan ee Champions League. Sidoo kale Espanyol ay kusoo dhaweyn doonaan Sidoo kale Espanyol ay kusoo dhawey doonaan Camp Nou, La Liga ay la cayaari doonaan. Atletico Madrid ay mar kale away u aadi doonaan, waana Champions League. Celta Vigo oo home iyo Getafe ayuu maqnaan doonaa Raphinha oo kamid ah ciyaaryahanada lixaad kale ama guulaha lixaad kale ka qayb qaata kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo aragta daawade, lixdaasi kulan iyo shanta asbuuc uusan garoomada soo saari doonin ciyaaryahanka lagu magacaabo Raphinha, kadib kulan saaxiibtinimo Brazil iyo Faransiis ay cayaareen ayuuna sababsanaya dhaawaca uga maqnaan doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Qaybta commentiga faalada nugula wadaag. Aad u mahadsan tahay daawade. Liverpool ma buuxin karta booska Mo Salah, waana film qurux badnaa oo kusoo dhammaaday waayo fiican, ayuu yidhi Jurgen Klopp oo ka hadlayay arrinta ku aadan in Mo Salah uu isaga dhaaqay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Salah ayaa asbuucii lasoo dhaafay dhammaadkiisii waxa uu sheegay arrin gariir ku noqotay dhammaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, inkastoo la filan karaya wakhtigan ka hor, laakiin waqti uu sicay heshiis 2 sano ah kuna jiro kooxda kubadda cagta Liverpool ugana harsana hal sano ayuu kasoo dhawaajiyay arrintan, isagoona sheegay inuu ka dhaaqi doono lana gaaray maalintii uu ka tegi lahaa kooxda kubadda cagta Liverpool, si loogu sii diyaargaroobo macsalaameyntiisa loogu samayn doono kulanka ugu dambeeya Liverpool xilciyaareedka ay ku cayaari doonto gudaha garoonka Anfield Stadium. Salaax ayaa ka mid ahaa ciyaaraanadii ugu muhiimsanaa ee usoo cayaaray kooxda kubadda cagta Liverpool wakhtigii Klopp, iyo haatanba uu ka mid yahay ciyaaraanadii ugu wanaagsanaa ee Klopp uu soo maamulay 2017-dii ilaa 2026-ka. Saalax waxa uu ka qayb ahaa guulo waaweyn oo ay gaartay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Saalax ayaa Liverpool kula guuleystay koobab mahiigaan ah oo ay ka mid ahaayeen Champions League, Premier League, UEFA Super Cup, FIFA Club World Cup, FA Cup iyo EFL Cup iyo sidoo kale koobka caanka English Super Cup. Sidoo kale Liverpool wuxuu cayaaray 435 kulan, sidoo kale 225 gool oo shabaqa ku hubsaday, halka 122 caawin uu sameeyey. Salah ayaa ka mid ahaa, doodna aysan ka taagin inuu ka mid ahaa waqtigii uu yimid Liverpool ciyaaryahanadii ugu muhiimsanaa ee ka ciyaara gudaha horyaalka Premier League. Rikooro badan ciyaaryahanada qaaradda Afrikaana soo dhigana waa uu ka tillaabsaday, si fudud ayuuna ku wada jebiyey. Sidoo kale Klopp ayaa sheegay in isaga iyo Maxamed Saalax mararka qaar ay soo gala dhex geli jirtay dagaal aan meel dheer gaarsiisanayn, laakiin uu ahaa ciyaaryahanada ugu wanaagsan ama ay isku fahanka dhawaayeen. Waxaana uu sheegay inuu ahaa filim qurux badnaa oo kusoo dhammaaday farxad, isagoona tixraacaya gurihii waaweynaha Saalax iyo Liverpool ay wada gaareen. Tababaraha Jarmalka ayaa tilmaamay in bixitaanka Saalax ay qayb ka tahay isbedelo dabajoog ah oo ay kooxdu la kulantay sanadii ugu dambeeyey. Mane, Firmino, Arnold, Diogo Jota oo dhintay waxa ay sababtay, Diogo Jota oo shil ku geeriyooday waxa ay sababtay in Liverpool ay gasho marxalado kala duwan, welibana ay baxaan ciyaarano muhiim ah. Haatan ciyaaraanadii ugu caansanaa waxaa ka soo xusay ama waxaa ka soo haray oo laga xusi karaa Alisson Becker iyo Virgil van Dijk iyo sidoo kale Robertson. Sidoo kale waa ay ka baxeen ciyaaryahanno muhiim ah, Henderson, Milner, iyo sidoo kale ciyaaryahanno waaweyn ayaa ka dhaaqay. Waxaana uu tilmaamay isbedeladaas joogto ah ay sameyn Liverpool ay gasho waqtiyo kala duwan. Inkasta uu qirtay inay jireen xoogaa ismaandhaaf oo dhex maray isaga ciyaaraanka, laakiin wuxuu sheegay inaysan meel dheer gaarsiisnayn. Waxaana uu muujiyey dareen ku aadan inuu qayb ka ahaa safarka cajiibka Salah, isagoona xilligaasi ku sifeeyey mid ay ka buuxdo hibo iyo daqiiqado aan caadiyan oo ka mid ah taariikhda kooxda kubadda cagta Liverpool iyo sidoo kale ciyaaryahanka reer Masar ee qaaradda Afrika u dhashay. Bal adigu maxaa kaga baxay hadalka "Liverpool ma buuxin karto booska Mo Salah" uuna ka dhawaajiyey tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool, Jurgen Klopp? Qaybta sokumatiga faalada nugula wadaag. Aad ay u mahadsan tahay. Halkaas ayaan kusoo gabagabayna barnaamijkeeni falanqaynta ciyaaraha Herish Sports ka daawanayseen. Anigo Cabdiraxmaan Cabdilmaxamed Cabdirmaalish kaidin socodsiinay. Daawada waxaad kaga tegayna sidaas iyo nabadiino.